War waddanka waa inagu salag leeyahay. Xukuumaddii wadaniya lalahaa waxbay isbeddel keenaysaana isbeddelkii wuxuu noqday. Anu beri hore horaan ka hadlo, 4 bilood markay joogta baan ninka 4 taa bilood waxay halkay ku socoto waxba ku garan waayey. Nin aqooni ku jirto maaha. Shalay toole markay Boor Laascaanood wax ka dhacayeen, wixii aa ku hadlaysay way duuban tahay. Haddaa maanta idinku waxaad dadka ku eedeynayseen idinkoo aan sanad gaadhin, haddaa ummadda xagg iyo xaggaba ugu saydhaan, dee ma wacnee. Ummadda sidan haw ka daaya. Dee ila haddii ay dhacdo waliba dhacdaba dhacdo u tagto, waddanku wuu nagu qiiqayaa. Dee madaxweyne, arrimaha adigay gacantaada ku jiraana ka hadal. Aad iyo aada uga tacsiyadeynayaa shacbi weynaha reer Boorame iyo Somaliland dhammaanteedba. Waxaa ka dhacay gobolkaas Boorame aad iyo aad baynu uga xunnahay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland ama ummadda Somaliland jecel. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaa dhibtaa idin gaadhay waa mid innagana na gaadhay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan halkan aad iyo aada uga tacsiyadeynayaa shacbi weynaha reer Boorame iyo Somaliland dhammaanteedba. Waxaa ka dhacay gobolkaas Boorame aad iyo aad baynu uga xunnahay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland ama ummadda Somaliland jecel. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaa dhibtaa idin gaadhay waa mid innagana na gaadhay. Waan dhibaatada waanu idinla qaybsanaynaa. Xukuumaddana waxaan leenahay, shalay toole markay Boorame Laascaanood wax ka dhacayeen, wixii aa ku hadlaysay way duuban tahay. Haddaa maanta idinku waxaad dadka ku eedeynayseen idinkoo aan sanad gaadhin, haddaa ummadda xagg iyo xaggaba ugu saydhaan, dee ma wacnee. Ummadda sidan haw ka daaya. Ta labaad, waxaan halkan aada uga xunnahay arrintii ka dhacday garoonka Hargeysa, muraayadda waddanka laga soo galo, ee madaxweynihii hore qaranka sida xune foosha xunle loogu galay, ciyaala jiridu ay rasaasta dabada ugu iyo dadka aan maxmagaratada rasaasta lagu riday. Ninkaa waxa aad iyo aad baanu arrinkaa uga xunnahay. Waxaanu leenahay xukuumaddu, dee ila haddii ay dhacdo waliba dhacdaba dhacdo u tagto, waddanku wuu nagu qiiqayaa. Dee madaxweyne, arrimaha adigay gacantaada ku jiraana ka hadal. Shacabkana waxaan leenahay, war waddanka waa inagu salag leeyahay. Xukuumaddii wadaniya lalahaa waxbay isbeddel keenaysaana isbeddelkii wuxuu noqday. Anu beri hore horaan ka hadlo, 4 bilood markay joogta baan ninka 4 taa bilood waxay halkay ku socoto waxba ku garan waayey. Nin aqooni ku jirto maaha. Waxaan leeyahay, Ilaahay sharkeeda haynaga haye. Dadkii aqoon kastoo dee ummaddii kriimka ahayd ee wanaagsaneed ee Somaliland dhistay aanay maanta waxba ka noolayn, oo dadkii Somaliland dhisay kriimka ahaa ee wanaagsanaa ee waddanka halkan soo gaadhsiiyey, especially guurtidii iyo dadkii kale aqoonyahanka ahaa, inkastoo ay dhammaadeen, dee haddana meel dab lagu shiday dambas baa yaalle. Waxaan leeyahay, dadka aqoonyahankii ummadda waddanka ha loo kaco, dadkii waddanka u soo halgamay waddanka ha u kacaan, xukuumadduna talada ha badsato. Oo maanta meel laga canaanto anigu garanba maayo. Ninka dee waa ku sii joogsan mayno, dee macnihii maanta odhan mayno cagtaa saarayaaye, laakiin dee intaanay kugu dumin, madaxweyne, talada badso, haad iyo mayadana ka dah. Qaran kuma socdo haa iyo maya. Waa afar jeer, afar jeer baa mar la fasaxay, mar la diiday, mar la fasaxay, mar la diiday, waa marka shanaadna. Bal mar shanaadna iya kaa soo bixin iyo adigoon ummadda la tashanin oon arrinka meel wax. Xaaladdu hadday sidan kusii socoto, nabadgelyadu farahay ka baxaysaa. Saakaba waxaa la leeyahay askartii askar badan baa dhimatay. Guddidii nabadda u socotay waxyeelaa gaadhay. Marka waxa weeyaan, dee intay waxaani soo socdeen oo dhan waynu daawanayno, waynu arkayna. Markii caanu daateen, dee dabadood bay isleeyihin qabteen. Dadka yaan loo dhegoolaynin. Markay war bixinayaan guddi wasiirada nabadgelyada, waxay dhahaan waddanku waa nabadgelyo, wax ka dhacayba ma jiraan. Markaa dee waxaanu leenahay, Allahu sahla muraha. Waxaa kaloon leeyahay, inamo yaryaroo hadla oo had iyo jeer Muuse Bixid la daba dhigay. Ninbaa wuxuu yidhi, hal cabaara meelii jirtaad haw ka soo tiriya, waad ii hamuuntaa sidaan hooyadaa qabee.
Waar ka yidhaahdaan garhka xunlee bacda loogu soo riday, maryaha bacda loogu soo riday, Maxamuud Guuleed la yidhaaho, ka xunay ku jaray yidhaahdaan, iyo noocan xune dabaajiirta ahee Muuse Biixuun la daba dhigay. War dee Muuse Biixi hooyadiin ma qabee, dee adeer iskaga hadhay iyo inaan dee adeer arrinku yaanu halkaa inaga xumaanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.